Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, kaas oo lagu qabtay xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Kulankan ay mudanayaasha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya la yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay warbixin ku aadan waxyaabaha u qabsoomay aqalka sare iyo shaqadooda waxa ay tahay ka soo jeediyey mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, islamarkaana ahaa shir guddoonkii maanta.
Mudanayaal, sidaad la socotiin, aqalkan waxaa la aasaasay 15-kii Oktoobar ee 2016-kii. Aqalkan waa hadda wuxuu ku jiraa kalfadhigiisii labaad. Kalfadhigiisii koowaad waxa uu soo qabsoomay, waxaa u soo qabsoomay 29 kulan, oo 29-kaas kulan ay ku samaynayeen, aqalku uu ku samaynayey qaab dhismeedkiisii oo ka bilaabanayay samayntii xeeroosaadka. Aqalku wuxuu samaystay xeeroosaad uu ku shaqeeyo, isagoo sidoo kale aqalku samaystay guddiyo ad hoc committees ah oo guddiyadaasi ay qabanayeen dhammaan dhismihii iyo sadaabkii aqalkan uu u baahnaa.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Maxamed Cabdi Waare, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Axmed Maxamed Islaam iyo Axmed Geele Ducaale Xaaf ayaa sheegay in aqalka sare ay matalaan dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya.
Runtii aniga, unlike other people, dadka qaarkood, anigu ku fikir maayo Soomaaliya. Waxaan u jeedaa inay meel fiican u socoto. Waxaan ka markhaati kacaya meesha aa fadhidaan maanta. 10 sano ka hor dhisma halkaana ma aana lahayn, sanadna ma aana lahayn. Marka si tartiib tartiib ah oo aanan dareemi karin ayaa dowladnimadan u socotaa, laakiin waxaan rabnaa waktigu inaan la dheerayne lasoo gaabiyo, aanuna wixii aanan samayn karna samayno.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa, horteyaa la sheegay, haddaan la sheegi lahaa waxaan dhihi lahaa waxaan soo jeedinayaa ama waxaan ku talinayaa, laakiin waa la sheegay. Waxaan xoojinayaa in loo helo aqalkan budgetkii iyo imkaaniyaadkii oo ku qabsan lahaa hawshiisa muhiimka oo ah matalaadda, ka warqabidda, la socoshada degaanada laga soo doorto.
Aad iyo aad aan idinkugu hambalyeynaan runtii shaqadan hadda aad haysaan oo ummadda u haysaan iyo baarlamaankan muhiimadda uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay dib u heshiisiinteedii iyo haddii dib u dhiskeedii iyo horumarinteedii iyo dib u heshiisiinteedii intaba hadday tahay. Runtii wax badanaa laidinka sugaa. Waxaan rajeynayaa dadkii ka soo bixi karay oo qaban lahaa inaad tihiin aan aaminsanahay.
Ka dowlad goboleedyo ahaan maanta irid lanaga soo galay leedahay. Markaan ase Jubbaland idhaahdana, waxaan horeyna idinku sheegnay inaan diyaar u nahay aqalkaa sanadka. Haddaad u baahataan xafiisyadaad u baahataanna waa laydinka sii, inaad timaadaan, inaad wixii talaa keentaan, inaad wixii haddaad xataa tidhaahdaan gogolo intii la dhigo ahlu kulamo aan ku qabsano, sidaas inaan diyaar idinla nahay. Dowlad goboleedyadoo dhanna intaas ay mid walba ka suurtagal tahay.
Waxaan ku casumayaa insha Allah bisha January markii baarlamaanka la furaayo, waxaan idinku casumi doonaa adinka ama tiim badan oo idinka mid ah inaad Cadaada noogu timaadaan oo nala furtaan furitaanka baarlamaanka markii la furaayo. Aad baan maaragtay idinku soo dhaweynayaa.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay hor tagaan kulana la qaataan mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.